Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. U digay oo u digay oo duulka waa loo dan leeyahay, abwaan horaa laga hayaaye. Maanta barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa laba arrimood oo uu maanta ku dhawaaqay odaygii Soomaalida ka fallaagoobay ee qolada fallaagada u galay, odaygii intuu xukumay go'doonka geliyey, qolo go'doonana ku biiray, odaygii qolo cambaaraysan la cambaaroobay, odaygii qolo eedaysan la eedoobay. Garate baan u malaynayaa tilmaamaha markaan sheegay inaan hebel idhaahdo malaha muhiim maaha eh. Odaygii Cabdiraxmaan Cirro ahaayee ayaamihii ugu dambeeyeyba bal sida uu wax u wado, halkuu ka haaneeday iyo hilinka uu cagta saarayba saa aada loo eegayey, bal kobta uu ka soo durduriyo iyo natiijada tallaabooyinkuu qaadayaa waxay noqotaba isha lagu hayay. Maanta laba tallaabo oo kale ayuu ku dhawaaqay. Waa ka Davos ku sugan Switzerland, isaga oo koox horkacaya Soomaaliyahoo reer Hargeysa. Isaga iyo kooxda uu horkacayo waxaa iga xusuusina inaysan horta shirka ka qaybgelin. Shirkan oo waxa lagaga hadlayeyna laga dhareegsan yahay, Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya cidda uga qaybgalaysana la ogyahay oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ku joogo, walow la isweydiinayo dowladdu waxay ku dooratay inay odaygaa u dirto meesha Saalax ah, haddana Ciro iyo raggiisu kama aysan qayb gelin shirka. World Economic Forumkani wuxuu leeyahay meel uu shirku ka socday kama soo muuqan wax ka socda Hargeysa. Cabdiraxmaan tiimkiisa ha sheegin. Beddelkeeda waxaynu aragnay oo aynu halkan ku baahinay Cabdiraxmaan Ciro oo meel broadcast gaara ku qabsaday, xoogaa kooxa oo intiisii u badanna dhegaysanayso, iyo madal kale oo Shabbat dinner uu kaga qayb galayoo barnaamijkii kan ka horreeyay aan kaga hadlay shabaadka waxa la yidhaahdo. Si kooban haddaan u dulmaro, cashadaasina waxay ahayd casho dhaqan. Magacan Shabaad loo bixiyeyna wuxuu ahaa magac dhaqan iyo diin ka turjumaya ay leeyihiin qolada reer Israa'iil. Waxoodii iyo baktigoodii iyo dhaqamadoodii iyo diintoodii iyo waxoodii unbuu gacanta la geliyey. Taa ku dheeraan mayno, barnaamijka hore aan kaga hadlay. Labada arrimood ee uu maanta ku dhawaaqay, midi waa inuu saxeexaya Abraham Accord, heshiiskii Abraham ee Soomaalida iyo dunida Islaamkuba sida fiinta uga qaylisay, in dheergaradku ka digay, waddo aan la mahadin doonin lagu sifeeyey, waxaan inoo cuntamin lagu fasiray, cid kasta oo maqashay oo caqli lihi ka carartay, dunidii Islaamka iyo dowladihii quwadda weynaayey ay iska fogeeyeen. Saxaro qori dheer baa la iskaga tiraabay Soomaalidu ku mahmahdaa. Abraham Accordkii Cabdiraxmaan wuxuu yihi waa sign garaynayaa, waan saxeexayaa. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ku dooday oo hadalkiisa ku darsaday dowladda aan dariska nahay Itoobiya inay xaq u leedahay inay marin badeed hesho oo weliba badda cas ka hesho. Iyaduna waa fariin kale iyo dhambaal kale oo uu dirayo. Abrahamka aan ku noqonno. Haddii uu saxeexo Abraham Accord, macnaheedu waxaa weeye Cabdiraxmaan wuxuu saxeexay diintii Nebi Ibraahim buu saxeexay qaadashadeeda. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Markii Qur-aankani yimid, wax allaale wixii ka horreeyey waa nasakhay, kutubihii samaawiga ahaayoo dhan wuu nasakhay. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Accordka hadduu saxeexo, waa saxeexayaa buu yidhi, laakiin weli muu saxeexin ogaalkii. Hadduuse qalinka ku duugo, ninkaas arrin siyaasadeed ma saxeexine. Hadalkiisa waxaa ku jirta Abraham Accordna waa heshiis nabadeed, annagana nabad baan u taaganna. Inuu odaygu malaha caruur u sheekaynayo baa la moodaaye. Abraham Accord waa barnaamij la yaqaano, internetka ku jira, qofna in loo turjumo aan u baahnayn wey. Qofna maanta uma baahna Abraham Accord in loo heblehebleeyo. Culimo badan oo ka hadlaysa waad aragteen, indheergarad badan oo ka hadlaya waad aragteen. Diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna iyo dalkeenna wax meel inaga soo galay inuusan ahayn waa la caddeeyey. Cabdiraxmaan muxuu ku doortay?
Muxuuse ku bedelanayaa? Inuu diintiisiina ka tanaasulo, dalkii ka tanaasuliyey oo sharaf iyo qiyam iyo qarannimo waa ka tanaasulay oo waynu ogeyn, diintiina inuu ka tanaasulo, labadiiba ka tanaasulo, muxuu ku bedelanayaa? Waa su-aasha aan u baahanahay bal inaan jawaabteena isla baadi doono. Cabdiraxmaan waa shahaadanayaa baan u malaynayaa oo ogaalkeydii waa nin muslima, laakiin afcaashiisani waa afcaal laga dayrinayo. Abraham Accord culimadaa fasirtay, waa la wada akhriyey, internetkaad ku qori kartaa, waad soo akhriyi kartaa, daadan luqaddu ku qoran yahay aqoonin soo turjun. Waa Abraham Accord waa bannaanyaal, wax meel inaga soo gala iyo waxaynu iskhusayno iyo waxaynu isu soo galno iyo waxaynu isku dannahay midna ma ah. Waa mashruuc shisheeye oo lagu doonayo dal iyo barakicin diineed. Waa barakicin dal iyo barakicin diineed, labadaasuu xambaarsan yahay. Waxaan malaynayaa dunida islaamka waxyaabaha waddamada aada ugu ceeboobay qaatay waxaa ka mid ahaa shan wadan meelahaasay ahaayeenoo waxaa ka mid ah Suudaan. Suudaan meel kale loogama iman baa la yidhaahdaa. Marka la falanqaynayo indheergaradku waxay yidhaahdaan Suudaan meel kale lagama raacin, ciinkaasay daaqday. Maalintay ciinkaa daaqday baa la tafaafulay, maalintaasaa dowladnimadeedii tusbax furtay ay noqotay, maalintaasay cagaha la gashay cadaab rabbaaniya, maalintaasay hilinka ka weecatay. Teeni yareedii Hargeysanaa maalintii video callka bay hilinka ka leexatay, laamiga maalintaasay ka degtay. Ilaa maalintaas waxaa lala tacaalayaa bal in lagu soo weeciyo waddada, lagu soo celiyo. Waxaad moodaa Ciro inuu la sii lumayo, inuu la sii lumayaad moodaa. Golayaashii maamulka Hargeysana ay afka iska xidheen oo iska aamuseenoo cid odhanaysa wareedhe isku doon baan saaranahay, keligaa halaagsami mayse hana halaagina ma jirto. Culimahaad hadashay iyo dad kooban oo ka hadlay, qaarna xadhig baa loogu jawaabay, qaarna waa ilmo libaaxsan ka taabtoo agtooda lama marin. Isku soo wada duuduuba warka dhiilada leh ee maantaba maalin walba odaygu meel uunbu haadaan unbuu kasii laalaadaaye, maanta haadaantuu ka laalaadaa waa inuu fagaarayaashii dunidu iyo warbaahintii caalamka uu ka yidhi Abraham waa qaadatay, waa qaatay, waana saxeexay. Arrintaasi talay maagtay dunida islaamka, talay ka maagtay Soomaalina, talay ka maagtay. Laakiin yaan la inoo qarininoo wax la inoo hadoodilin. Wuxuu ku bedelanaya waxaan malaynayaa dood badani kama joogto oo marar badan baa laga hadlayoo inuu saldhig ciidan helo iyo xoogaa saanada iyo sandareero kale iyo in yaroo signing bonus la yidhahdo, xaquqalin iyo wax yar wax yaroo ululufa un, waxaan cad quudheed mooyaane cad gobeed ahayn inuu meeshaa ka helayo waa la hubaa. Waayo nimanka ligliga haya ee madasha geeyey ee dinnerkan shabaat la yidhahdo u sameynayey ee gelbinaya ee wada, nimankaasaynu naqaanaa. Caanaha ragga soo lisay baynu naqaanaa. Rag cuudkooda loo dhowaado iyo cuntadooda loo dhowaado oo caanahooda la dhamo maaha. Waa geed qaaqle wixii Soomaalidu odhan jirtay, geed qaaqlahana lama cuno. Nimanka noocaasa iyo ninkaasi waxaad moodaa ninkaasi inuu marba marka ka dambaysa inay taageen iyo wax si aba, ninkaas waa ninkaa uun sii fogaanaya. Waxaa soo hadhay wuxuu yidhi Etoobiya, wuxuu u hadlay dalka Etoobiya, weedhay ku hadli jirtayna waa ku hadlay, doodii ay Etoobiya ku doodi jirtayna waa ku dooday. Taa macnaheedu waxaa weeye waxba kama qabo inay MOU-gii aanu hirgelinno, annagii dowladda Itoobiyana aanu iska kaashanno. Warkaasi waa cadi. Mar haddii uu leeyahay marin badeed xaq bay u leedahay, kan xafiiskaaga yaala faylkiisa ayaynu isla saxeexaynaa, isagaynu ku soconaynaa, waxba kama xigtay, haye uunbaa ku xigtay. Madal ay joogaan iyo mid ay kala doodayaan iyo mid ay marti ugu yihiin iyo mid ay dhambaal ugu soo direen midna ma ah. Isagaa hilinka la taagan, xaq baad u leedihiin. That means waxaa weeye xaq baad u leedihiin soo doonta. Haddana qalalaasaaba ka jira Saylac iyo eeriyadii iyo halkii Muuse uu rabay inuu u calaamadiyo. Labada dhiile ee soo kordhay ee uu maanta Cabdiraxmaan la madal yimid, mid walbana uu taabanayo qiyamka ummadda Soomaaliyeed, diintooda, cirdigooda iyo sharaftoodaba uu taabanayo, waa labadaas. Cabdiraxmaan Beyle, odaygii la odhan jiray maaliyadda Soomaaliya joogi jiray, baa idaacadii wareysatay, idaacadahan afka Soomaaliga ku baxa midood.
Kadibna waxaa la weydiiyey, maxaa idinka kordhay madashaa tagteen, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, maxaa idin kordhay baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi madax badan baanu la kulannay oo ninkii Eric Trump ahaa iyo madax badan oo hogaaminaya waa la kulannay. Halkaasuu ka bilaabay madaxda uu la kulmay. Mar hadduu halkaa inooga bilaabay, inagu yidhi madaxda aan la kulmay Eric Donald Trump, yarkan yar ee Donald Trump dhalay baa ka mida iyo rag la socday buu yidhi, mugta oo doonaya inay maal gashadaan oo Somaliland maal gashadaan oo dhaqaale geliyaan buu yidhi. Nimanka halkaa maraya ee daadku sito, nimankaa daadku sito weeye nimanka ay leeyihiin qoladan Hargeysa sad bay ku maqan yihiin, sahay bay ku maqan yihiin, sumad sooc iyo baadi sooc gaara iyo aqoonsi bay ku maqan yihiin, duniday soo xodxodanaya. Ani waxaa is leeyahay nimankaas qarda xoogsadayaal weeye, safarkan sahay ka baxday iyo qarash iyo minus uun kasoo faa'iidayaan isleeyahay. Waynu se arki doonaayo waxay inoo sheegayaan wax badan ku tiigaali mayno, laakiin waxa duniduna inoo sheegtay, fagaarayaal caalam ay tageen, madax caalam ay la kulmeen, taasaynu inagu isha ku haynaynaa, taasaa meel galaaya. Madaxdii caalamkana waxay ka bilaabeen oo ku dhammeeyeen Donald Trump wiilkiisaan la kulmay, ciyaalkii baanu la kulannay, odayga madaxweynaha ka ah dalka Maraykanka caruurtiisii mar haddaanu la kulannay credit bay ka dhigayaa. Waad tegi kartaa waraysiga uu maanta bixiyey Bayle, soo dhegeysan kartaa. Eric Trump iyo rag uu la socdo baanu la kulannay buuri. Nimankaasi Hargeysa waxba uguma maqna, qardada iyo lugooyadaasay xoogsanayaan. Waxa ugu badan ee safarkooda markaad saa u eegta aad kugu soo dhacaya waxaa weeye, dumarka waxay yidhahdeen cadowga ha ii jabin, cadowga ha ii jabin, iga giiji, oo isqaadqaad iyo cirbataagsi iyo wax badan oo aan dani ku jirin, ismuuji iyo helicopterta igu sawir iyo inahaas. Waxaad moodaa inay niman danaynaya yihiin sawiro. Sawiradaana dadkan jibaysan ee Hargeysa iyo joogay ee dhan iyo 30-ka sano beenta lagu akhriyayay baa lagu qancinayaa oo maalin marba mid baa Facebooka loo soo dhigaya. Bishan iyo taxiga waxaa lagu madadaalinayaa sawiradii baa marba mid loo soo fasaxaya. Maalin waxaa lasoo daynayaa iyo inta suuqa la geliyo la yidhahdo waa la waayey Cabdiraxmaan Cirro, la waa diblomaasi, habeen buu siibtay bay dhahayaan. Waxa waa narrative iyaga gudahooda abuuraya. Maalinta dambey usoo daynayaan, waxaan ku hal sawir oo diyaarad uu sii korayay, markaasaa la odhanaya meel heblu jooga, mid helicopter ag taagan yahay baa lasoo. Maalin heblana kalena waxaa la odhanayaa meel isagoo broadcast ka warramaya la odhanayaa. Waa madadaalo, niman sawiro urursanaya, vlog duubanaya, niman vlog duubaya oo caruur mustaqbalkoodii lagu ciyaaray marba vloggaa ku qancinayaan. Anigu ku matelay. Dayac kale oo halkaa ka dhacayna barnaamijkii hore aan ku sheegay oo haddeer ku noqon maayo. Si kastaba ha noqote ee Cabdiraxmaan iyo qoladiisa waxaad moodaa, tiimkiisa iyo raggaa uu wato iyo nidaamkiisa, waxaad moodaa inay magacdilka ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkaba u tafaxayteen. Waxaan safiirinaynaa meeshay isla gaadhaan. Fi amaanillah.